Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan dhammaantiin. Halkan waxaynu ku dul istaagi doonnaa buugga ama kitaabka magaciisu yahay Mushkilat alfaqr wa kayfa caalajuha alislaam, ama mushkiladda ama dhibta faqrigu leeyahay iyo sida islaamku u maareeyey ama u daweeyey. Kitaabkaa waxaa qoray Doctor Yuusuf Qaradaawi oo ka mid ah culimmada ugu mudan sooyaalka islaamka, ugu faqiihsan, ugu baaca dheer. Qaradaawi waa nin casriga nool oo haddeer lagu qiyaaso 96 jir ama cimrigiisu inuu yahay 96. Qaradaawi waxa uu leeyahay manbac weyn oo diinta islaamka ah. Waxa uu doctoraagiisa ku qaatay fiqu sakaa. Waxa uu wakhti badan u kuurgalay ama daraaseeyey ama cilmi baadhis ku sameeyey dhaqaalaha islaamka, dhaqaalaha dhaqan dhaqaale bunuugta islaamiga ah, la dagaalanka ribada, u banbixidda sidii sekada loogu kaaftoomi lahaa, sidii sekadu u noqon lahayd mid lagaga maarmo dhaqaalaha ribowiga ama baahida ay u daweyn lahayd. Sidoo oo kale isku kaashiga, isku tashiga wakhti badan buu geliyey. Sidiisa kale waa faqiih, waa muxadis, waa mufti, waa nin taariikhda iyo sooyaalka islaamka u soo khidmeeyey in ka badan 70 ama 75 sannadood. Doctor Qaradaawi Ilaahay cimriga iyo dhaxalkiisaba ha u waariyo. Kitaabkan oo aynu dhowr xalqadood ku dul istaagi doono, fawaa'idda iyo dheefaha kitaabkani leeyahayna aynu ka soo saari doono. Qaradaawi wuxuu ugu horreyn isweydiiyey waa maxay faqrigu, waa maxay saboolnimadu, aragti caynkee ah ayay ka aaminsan yihiin aragtiyaha aan islaamiga ahayn ama diimaha aan islaamiga ahayn iyo hababka dhaqaale ee maadiga ahi siday u arkaan faqriga. Tusaale ahaan tasawufka, suufiyada iyo qaar ka mida diimaha samaawiga ahi ee faqriga waxay u arkaan dhib, waxay aan idhaahde waxay u arkaan dheef iyo dheeraad iyo gallad Ilaahay subxaana wa tacaala ku madnaysanayo ee dadka faqriga lagu salliday. Laakiin islaamku uma arka taa oo Qardaawi wuu duraya. Qardaawi markaa aragtida tasawufka ee in la barakeeyo faqrigii isagoo wuu ka soo horjeedaa, waayo wuxuu daliishanayaa daliilka qur'aanka ah, daliilka xadiiska ah, diintuu daliishanayaa. Nebi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam leh allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr wa cadaab alqabr ayuu daliishanayaa. Nebi Maxamed oo leh ilaahow waxaan kaa magan galay kufriga, faqriga iyo cadaabulqabriga. Marka aragtida faqriga, aragtida tasawufka in la barakeeyo faqriga ama saboolnimada Qardaawi wuu naqdiyaya. Qardaawi waxa kale uu naqdiyayaa aragtida jibriyiinta ee saboolnimada uu arkaa dhib iyo mushkilad, laakiin in lagu samro. Oo Qardaawi waxa uu soo daliishanayaa xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay yad ulculya khayru min yadi sufla, gacanta sarraysaa waxay ka fadli badan tahay oo ka dheeraad badan tahay gacanta hooseysa. Markaa sinaba loogu sabri maayo faqriga ee waa in laga tabaabushaystaa. Qofku ka tabaabushaystaa saboolnimadan iyo marxaladan adiga ku sugan yahay siduu marxalad kale uga gudbi lahaa. Ummaddu ku tabaabushaysataa saboolnimaday ku nooshay say uga gudbi lahayd. Dowladdu ka tabaabushaysataa gacan hoosaynta iyo dhaqaala yaraanta iyo saboolnimada bulshadeeda haysataa sidii ay uga gudbi lahayd ee aan la isdhigan. Marka aragtida jibriyiinta Qaradaawi waa u dhaliilaya. Waxa kaloo Qaradaawi dhaliilayaa aragtida hantigoosadka oo iyadu maraaxil badan soo martay, maraaxil dhaadheer soo martay, taasoo gunaanadkeegu noqonaya in qofkan quud un la siiyo oo laga ilaaliyo inuu gaajo u dhinto, oo laakiin aanu dad qofkan saboolka ee beerka dhulku haya jiiftaamaya in aanu ku soo biirin dadka wax haysta. Taa Qardaawi aad buu u dhaliilayaa oo waxa uu leeyahay sekadu waxyaabaha loo maxay ahaydey loo waajibiyey waxaa ka mid ah In qofkan lagaga saaro marxaladan adag uu ku jiro, ee aanu qofkan una siin quud yaro maalintaa u cuno, ama la odhan sanadkii soo noqo quud ka dhigo, sida marar badan bulshada islaamka qaar ka mid ahi ay sameeyaan. Laakiin Yuusuf Alqardaawi waxa uu leeyahay aragtidan ah in dadkii oo dee iminka loo yaqaano caydh, caydhaasaa dadka la siinaya oo caydhaasaa la siinaya, dad badanoo naga tegayna ay ku nool yihiin caydha. Laakiin Qardaawi waxa uu leeyahay aragtida taa uu ka soo horjeedaa. Qardaawi waxa uu dhaliilayaa aragtida maarkiisiga ah ee hanti wadaagga ah, oo uu leeyahay iyadu waxay u soo baxday ama ay u socotaa oo ay tahay in lala dagaalamo lahaanshaha gaarka ah, ee uma socoto in badan oo la arkay oo la dheefay in kuwan dhulka beerka ku haya ee dhactiidsan inay kor u soo qaado oo ay ku soo darto dabaqadan wax haysataa. Laakiin waa mare waxay la dagaalamaysaa cuqdad loo ay u haysaa dabaqadii burjuwaasiinta u bixisay ee dabaqada sare ah. Waxay la dagaalamaysaa maxay ahayd dabaqada, laakiin dabaqadii dhulka beerka ku haysay ka soo saari mayso. Laakiin islaamku wuu ka soo saaraya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mucaad bin Jabal wuxuu ku lahaa: ka qaad xoolaha kuwooga wax haysta, kuna celi kuwooga aan wax haysan. Waa kii oo wax laga qaadayo gacantiisii kale oo wax lagu celinayo, laakiin in dabaqad dhan meesha laga saaro iyadu maaha xalka. Haddaba islaamku muxuu u arkaa xalka? Ama inta aynaan taagelin oo qodobada u dambeeya ama maalmaha u dambeeya aynu si fiican u dul istaagi doonno, Yuusuf Alqardaawi waxa uu soo guurinayaa in mushkiladan saboolnimadu ay dhibaato ku tahay shan qodob. Qodobka koowaad waxa weeye waa caqiidada. Qofka waxaa laga yaabaa inay iimaankiisa dhaawac u geyso oo uu dhibta u adkeysan kari waayo, oo qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray qofkan saboolnimada ee ahayd inuu dadaal kaga baxo, oo uu intuu iimaankiisa qawiyo uu maxay ahayday Ilaahay tala saarto, maxay ahayday Ilaahay subxaana wa tacaala wawajadaka caa'ilan fa aghnaa leh, inuu taa qaato oo uu ka baxo inuu isdhigto, isdhigashadiisina ay keento inuu maxay ahayday iimaankiisu daciifo. Markaa Qardaawi taa wuxuu leeyahay way dhaawacdaa oo marar badan baa la arkay. Dhaqanka bulshada way dhaawacdaa, oo qofka saboolka ahi in badan markay baahidu ka tan badato xiirinta wax isku ahaanshaha ayaa sababa. Bulshadeena qaxday marar badan waxaad ka maqlaysaa markay soo noqdaan ay dib u soo deegaan inay odhanayaan burburkiiba waxaanu ka keennay, qaxoontigiiba waxaanu ka soo aragnay, qaxoontiga ka hor waxaan maanu aragnayn. Waa markii dadku wada sibneen ee beerka dhulka lagu wada qabtay ayaa dhaqankii iyo xiirintii iyo xurmadii ummaddani lahayd ay xooriyeen. Marka Yuusuf Alqardaawi waxa uu leeyahay dhaqankii bulshadana meesha way ka saartaa. Waxay kaloo ka saartaa habfikirka, inuu qofku si xornimo ah u fikiro, inuu curan la yimaado, inuu horsocod la yimaado. Inahaasi saboolnimadu cadow bay u tahay. Oo masaaridu waa tan tidhaahdaa qofkaan quudkiisa hayn qaraarkiisa ma hayo. Man lam yamlik quutuhu maxay hayday ma hantiyo oo ma hanto go'aamadiisa iyo masiirigiisa iyo aragtiisa. Oo xornimada maanka bulshada dabaqada saddexaad ama dunida saddexaad maanta la yidhaahdo wax badan waxa loogu yeedhiyaa waa hayn la'aan. Hayn la'aantaasaa u keenaysaa inay hogtaan, tanaasulaan, arrimo badan oo say wax u arkayeen si aan hayn ay u qaataan. Waxay dhaawacdaa qoyska oo wada jooggii, yagleelidii, ahaantii, quudintii, sarrayntii, ninnimo, intaasba saboolnimadu way qaadaysaa. Oo qof haddaanu maxay hayday ooridiisii kafayn karin, ubadkiisii kafayn karin, kalgacalkii, naxariistii, ixtiraamkii baa imanaya, ayaa meesha ka baxaya. Marka taa qoyskana dhib bay ku tahay. Waxay kaloo dhib ku tahay nabadgelyada, oo qof gaajoonaya nabadna xiirin maayo, nin dhergeyna u turi maayo. Inaha uu Qardaawi markuu saa intaa u soo sheegay waxa uu gelayaa xalku haddaba muxuu yahay, xalku muxuu yahay. Marka xalqadan xalqadda ku xigta insha Allah waxaynu dul istaagi doonaa xalku waxa uu yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.